Nin bidaarley, nin caloole, kee qaadan lahayd?
Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiina Amaal Baqar oo idinle meel alaale meeshaad joogtaanba ha idiin wacnaato. Sida ujeedaanba garbahayga waa la buuxa caa, waa la wada fadhiyaa. Dhanka midigaan ku bilaabayaa. Geeskaas waxaa fadhiyo walaalkiina. Wuxuu sugaa inaan sheego, laakiin asiga ma sheega, ma fahanteen? Laakiin waa ku adkeena, ma fahanteen? Is sheeg, walaalo.
Waa sugaa madaxa lulahay, magacayga sheega sugaa. Asxaabta Amal Baqare, waxaa idin leeyahay marka koowaad salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Haddaba maxaa la yidhahdaa maanta, maasha Allah.
Waa la dhan yahay.
Waxaa la qofka saan camal gabdho badan ula fadhiya, dhow gabdho dhalaa.
Gabdho badan oo dhalaa.
Maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta sharafta leh. Waana dhownahay programkeena wada Amaal iyo maanta.
Marka xigta waxaan kusoo dhaweynayaa walaasha Ayaaniita.
Waa dhawahay, channelkeyga waaye. Aad aad aa umahadsan tahay, soo dhawaada.
Geeskeyga kale waxaa fadhiya walaashay Ifraax Khaliif. Soo dhawaa.
Amaal asxaabteeda waa salaamaya.
Dheerey, soo dhawow.
Naaga oo dheer maka taqaana, anaa dheerey waan ii qarinoyaa. Asxaabta Amaal waa isku badannahay, maasha Allah. Dad kala dhamaada ma nihin dee. Aniga salaanteeda ma aragtee, waan ii soo koobaya maadaama isku fiicannahay, ma fahanteen? Marka dee Amaaley walaale, dadkan waa isnaqaanaaye, halkaas u bado, dhinacaas u bado.
Okay, barnaamijka caawahay dhankaas u bada kula adi xitaa waa ku jirta aba. Barnaamijka caawahay waxaa la dhahaa "Maxaad ku xulan lahayd?" Okay, marka ugu horeysa marka waxaa weydiinayaa, marka ay dho maxaa ku xulan lahayd, waxaa waaye qof kasta iyo dooqiisa iyo wuxuu yaani su-aalaha weydiinaya, su-aalahaas way iga jawaabi doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Su-aasha ugu horeysa waxaan ku horumarsiinayaa Jaabir Jamiil Official, walaalkii qaali. Waxaan weydiinayaa gabadha aa guursan lahayd mustaqbalka, maxaa ku dooran lahayd?
Taas gadaal maa ka dhigtid?
Ma ka dhigaayo, soo daa.
Waa waree.
Horta gabadha guursan lahaa mustaqbalka, maxaa la yidhaahdaa?
No, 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 no.
Qof walba horta wuxuu jecel yahay wax fiican.
Waayo, waxaa la yidhahdaa marka hore magaceeda noo sheegi oo malee waa fiiriye.
Magacaada sugaysa.
Magaca inuu sheegi rabaa.
Magaca sugeena saasaa soo wada qooraarsan.
Waa soo wada fiiriya.
Xagga fiiriya wal warkaa igu dhuminine. Wallahi horta gabadha aniga guursan lahaa waa marka koowaade waa inay horta gabar akhlaaq tahay, waa inay gabar diini taqaano tahay, waa inay gabar, maxaa la yidhahdaa, qurux badan tahay, aynan gaabneen, aynan dheereen, inaanan iga dheereen, cirkaa cirfiid iska noqonin, inay gaabanin oo markaa soo socono saas ya suuqyada markii la socdo qaarkood Iska eg kuwa laaya jiro, moogtahay, ayna ahaanin sida Ifraax camal.
Kaalis kaalis.
Dhoortii jifo ku yaala dhameyso.
Marka inaysan ahaanin inta ku xulan lahaa kuley intaas waa diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo, maxaa la yidhahdaa, Dhererkeeda.
Dhererkeeda.
Dherer ma aha, gaabneen, dheereen.
Meel dhexaad uu ka wadaa.
Iska ahayd.
Dhexaad.
Haa. Koleyta aniga waxaan dhahaa, waxaan dhihi lahaa ilmahayga waa u helin lahaa. Waxaan lahaa marka ilmaha marka u helinaysa hooyo fiicana loo dooraa.
Si fiican.
Marka ilmahayga u helin lahaa.
Adina waxaa rajeynaya inaa aabbo fiican noqotid.
Insha Allah.
Badanaa aabooyinka halaabee.
No, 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 no.
Intaas ma u raaciye.
Caasisho waxay
Hooyo halaaba lama arkin, aaba halaaba waa soo taagnaa.
Okay, su-aasha kaleeto waxaan soo weydiinayaa Ayaaniita. Ayaaniita, adigana sidoo kaleeto waxaan ku weydiinayaa su-aashaaneeto way ka duwan tahay su-aashii horeeto. Nin bidaarley, nin caloole, kee qaadan lahayd?
Subxaan Allah.
No, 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 no.
Hadda caloosha saas u salaaxana markaa ku dhaco calool.
Maanta waxaa lahaa laba dar mid dooro waaye.
Marka ilmaha qaadan maaragtay nishashagan miyacay kareen bidaartaas ka qaadana.
Hadda caloosha waa la jari karaa, moogtaa jiimaa la tagaaya.
Bidaarta baa la abuuri karaa.
Okay.
Farsamo cusub ay maad bidaarta lagu abuurayo.
Soo maa Ifraaxa weydiinaya iyadana.
Haye.
Ifraaxe, haddii lagu dhaho waxaa lagu keenayaa cunto bisbaas laga soo buuxiyey iyo cunto dee bariiskaada caadiga ah, kee cun lahayd?
Walaa horta ana cunto basbaas lahaa jeclaa, waa ku heestaa.
La-aanteed meel mooga maraayo.
La-aanteeda maba soconaysabo.
Waxaa isdhaha Ifraax baa u khafiifisay oo basbaaska way ka leexanaysaa isdhaha.
Aniga ayada saaxiibaan aan saas qof ee saas lay ku socdaa, saas lay ku dhamaysa.
Waxaa jaala jigi ileen basbaaska aan nooga soo buuxisid waa saas.
Haa, anaa jecel.
Saddex shay oo basbaas laga keenay, hal basbaas la'aan xataa ma jiriya.
Si fiican.
Anyways,
laba dab aana la dhahaa magacyadeena anaga.
Dabkiina caawa anu igubay. Marka runta laga hadlo waa igubay caawa.
Su-aasha kale oo rabo inaan weydiiyo walaalkay Jaabir aan kusoo noqday, gabadhaan dooranaya waa inay ahaataa gabar diini akhlaaq leh. Okay, waa ogolaa taas. Dheerarkeeda waa sheegtay, laakiin dheerarkeeda haddii calool kuusan u raacsan tahayna?
Ee calool leedahay.
Haa.
Yasir Allah.
Ma calool ma jirtaa?
Way buuxaan.
Yasir Allah.
Ani siis baagaa leeyahay.
Ma horta waxaan sameyn lahaa ani qoftaas hadaa aniga maxaa dooqeyga waxyaabihii aniga aan rabay oo
Kugu soo aado.
Ee, way wadataa, haa.
kale hadaa ka helo aan ka helo kale, waxaa isku dayaa dumarka moogta xoogaa waxay ku qariyaan raggoo kale maaha. Dumarka waxay intay iska hormariyaan is dhihi karaan caloosha ama haddii kale waxaa dhihi karaa Haa, ama xijaab weyn ama suun iyo waxbaa jira oo adduunka waa horumaree.
Xijaab weyn ay xiranayaan.
Inta hadaa rabo maho waa hagaaj.
Naqaska ku celinaya marka suuna u xirey caloosheeda.
Aniga caloosheeda Maxaa dhacay?
camal aa udeysatee. Hee.
Waxaa laga yaabaa markii aniga idin isguursanay.
Waa maqloosaa.
Way soo istaagan tahay.
Jaabir Jamiil naagti naag u noqon laheedow gabadhuu guursan lahaa mustaqbalka keliyaha kaama jiijiyo haka yeelin aqligiisoo ku gaar maxaa.
Caloolaas keeni.
Ma waa runtiis, maxaa waa caloosh waa la habeynaa.
Ma, waa Waa la habeynaa.
Suuna dhex lagu
Suuna
Maya, keliya la-aan yaa lagu dhigin, keliyada lama helo keli.
Maya, aan dhuuba dhex xiran kasoo saara maahane.
Bacdeen suuna ku xiray marka at least jima geena maa dhahdi.
Dee maya, jiimka waa ku jiraa maxaa.
Miya?
Labadan ma aragta taasoo ag fadhiiso waxaa lad ayakaa isku aadba ayaanida caan kugu horeyso maleyna haddaa soo ag fadhiisto waxaa maanta ayakiaba waxaa dagaalka adduunka waxaa Suga.
Saasaa la rabaa, saasaa.
Dagaalkii labaad adduunka laga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Dagaalkii Beder maa dhici rabo waaye.
Okay, su-aasha kaleeto oo aan weydiin doono walaashii ayaan, haddii lagu dhaho maanta laba maraa meeshaan taalo, surwaal iyo fanaanad iyo qamaar iyo goono gaaban iyo fanaanad gaaban, mid xiro ka qaadan lahayd?
Igu soo celi.
Surwaal iyo fanaanad aan ku dhahay.
Su'aal iyo fanaanad.
Okay, goono gaaban, ha, iska caadi, goono gaaban oo ilaa gubkaada intaasas dhan muuqdo iyo fanaanad yaroo adiga dee caadi ah, ha.
Iska caadi. Okay. Sida faaraha eh.
Hadda dharkan jugjugta ee meesha ma jirto.
Waa ogahay, waa fahamsan.
Ah, labadaas mar, labada maraba waxa misdhaamaan haddii aa xirato.
Wallahi horta taas waxaa waaye labadaba.
Labadaba horta timahaada waa dadanaysaa.
Labadaba timaha waa dadan.
Ha.
Okay, surwaalka fanaanada xiran lahaa, sababtoo ah goonada waxaa dhahday ilaa iyo waxaa laga arkaa.
Maya, ilaa kubkaada meelaha noo aday.
Okay, surwaalkana waa surwaal mala arka hoos ugu daysan marka surwaalka xiran lahaa.
Surwaalka qaadan.
Laakiin labadaba ma rabo, laakiin mid dooro markay imaado surwaalka dooro.
Ah, mid daran dooro waay taas.
Surwaalka dooran lahaa.
Okay, hadda anaga weli waxaan ku jirnaa maxaad ku xulan lahayd?
Laakiin hal su'aal ma weydiin karaa? Walaala wariye ma ahaa jirtay?
Ma aragtay?
Maasha Allah.
VOA ma u shaqayn jirta?
Anaa yaa bambaa.
Maya.
Malaysia wariye gabar waa kusoo bixi weysay.
Sidee kugu kala dhigtay layaabtiyaa?
Haa, haddana kaaga daranta wax laga baxsan kara ma waanbo.
Maya, fiiri, horta waryi ma ahayn, waryi ma ahayn, laakiin dee maxaa ku xulan lahayd still?
Maya.
Weli hadda kuma weydiin sababta.
Iyadoo saas tahay xataa ma aragtay. Gabar wariynimo waa la ogyahay, Malaysia hal gabar wariyaa joogto, gabarta labaad oo soo baxdaa tahay.
Wallahi waraa lagu daay. Thank you so much. Su-aashaas weli waa ii dhimantahay ah oo kugu soo noqonaya. Waxaa ku xulan lahayd sababta aa ku doorata ii sheegay.
Okay.
Ifraaxe, su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, adiga horta maxaan kugu qafiifinaya su-aasha ayaaniinta aan weydiin laftigeeda, ma aragtay, oo nin bidaar leh iyo nin calool leh midkaa dooran lahayd adi xataa? Fiir, way baryaysaa.
Bari ma jirto.
Fiir.
Fiiri.
Adduunyaa rabtaa inaad banaanka keentid.
Fiir hadda adi nin calool leh iyo nin bidaar leh Mid dalbo.
Mid dalbo.
Ifrax calooshay rabtaa.
Way ku haysataa laba goor.
Ninka caloosha leh.
Aa rabtaa.
Tinuu leeyahay.
Aa rabtaa.
Ah, tinuu leeyahay.
Okay, waxaa ku weydiinaya, caloosha ma laga jari karaa marka?
Ya.
Caloosha ma laga jari karaa?
Adiga kuu taala haddaa ka shaqaysanaysa.
Aniga ani ahaantey kaas gaajaa ku dili lahaa, kan caloosha laa leeyahay.
Ha.
Waa kaasaa ma ku dhino.
Jikaaka nasan lahaa gelista.
Calooshay rabtaano.
Ha.
Laakiin caloosha ciyo.
Bidaarta laakiin wax taagan.
War hay fiir, bil gudaheeda ugu jaraa caloosha.
Bidaarta koofiyaa la geliyaa dabaa.
Fiiri.
Koofiyaa la gelinaa markii koofida ee biibtana marmaraa dabeer dhici karto, kurbaa la joogaa.
Maxaa kugu dhacay adig? Jawigaa isbedeli karaa ama zaa'id magaalada.
Fiir, midaa kuu sheegay.
Buruka xataa u geli kartaa, laakiin calool intay jarmayso.
May, may, may.
Midka bidaarta leh wuxuu leeyahay six pack, kaan arag wuu dhisan yahay.
Asaa u taala abo inta meeshaadii meel ka dheer.
Timaha midaa ka xiira maxaa?
Ma ah tan maxaa madax soo dhaqdhakada iga saara?
Fiiri.
Bismillahi raxmaan raxiim, madax dhalaalaya aniga soo fiirin karo.
Adaa barnaamijka watee, ninkaas hadda lacal wuxuu noqon karaa nin caato ah.
Walaa. Haye.
Jirka intiisa kale waa caate.
Oo caloosha la soo kuusan.
Caloosha le soo kuusa ma qaadane.
Waa qaadana horta ama bidaar leeyahay?
Ma lahan.
Halkaas iga geeya marka yaa ilmo bidaar leh laga dhaldhalaa.
Bidaar bidaaro wallahi.
Bidaaro ay dhamaatay.
Bidaar dunida uu necbahay ay soo marnina.
Ma hadda fiir, laba gabdhood aa dhinacayga fadhiyo, labada gabdhoodba waa weydiiyey calool iyo bidaar. Marka qanca labadooda midkay doorteen.
Caloosha fiiri, fiiri, Fiiri. Caloosha waa wax la iska jaro. Adoo gym tagtid, is dhistid, yaa cunooyinka.
Bidaarta waa la abuuran karaa, soo
ay ku xisan tahay. May abuurasho iyo qalinka hadduu ku dhintana sida la'aan iyo tabartaas walaale.
Ama caloosha intuu jira hadduu dhintana?
Caloosha calool jarisaa lagu dhintaa.
Aniga koofi le buu geli lahaa be.
Koofid abaa u gasho, u gasho.
Bacdeen anaa u gashanayo taas dee biibto. Yacni koofiyaa gashanaa.
Fiiri.
Naagtaad maxaa koofida iska dhigtay?
Mid isbeerna boorsada ku qaado, markay ka biibto mid kale u gelis.
Ay waayahay.
Boorso isbeer.
Haddii ka waran ninka caloosha le uusan waxba haysanin, kan bidaarlahana lacag leeyahay?
Hadda lacag horta maba qiimeeyo.
Kuwa bidaarta horta lacag leeyihiin, ah.
Bidaarta lacag
Horta ani lacag ma qiimeeyabo, lacag halkaas iga geey.
Markii kaamirada damiyna, markii kaamirada damiyna.
Waxaan sheegay ilaa ogaa.
Ka.
Lacag marabi.
Maya, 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 rafiican may ka taa labada moogtahay ya la waxay dhaxda geeska la ii mariye, idinka waa dareemi kartiin. Soo marka labadaa neeti laba waxaa waaye warkooda inta ku aalin. Aniga markaa war dhan liisoo koobo, hanti ma uu fiiriyaba, hanti adaa tabcan kartid, laakiin abu bidaar inta maxaa ani 90 jir ma aroosooya.
Alla maxaa?
Hadda waa ujeediyey su-aalaha waxay dhaliyeen aniga indhaha marba dhinaca isha ujeedina.
Waa jeedin kartaa.
Anyways.
Waaba liigu qasbooyaa xoog malagu laho.
Okay, inta markii ugu dambeysay, halii ugu dambeysay, waxaa rabaa ayaaniinta inaan dib ugu noqdo. Waxaan rabaa inaan ugu noqdo sababtoo dharka ee dooratay, surwaalkii fanaanada waxa ay ku dooratay inaan ogaado.
Okay, suwaalkii funaanada waxaa ku doortay horta funaanada oo kow ee doori, funaanada iyo goonada haddii aan dooran lahaa, goonada waxay dhahdaa half waaye oo yacni lugahaagaa banaanaanayo. Sidoo kalenta funaanadana half ay ahayd markaa doori dhihiisay. Laakiin tan kaleenta ma ii kala sheegin. Suwaalka waxaa u qaatay suwaal caadi oo noocaa rabtaa ka xiran kartaa, mid weyn, mid dhexdhexaad, kaa rabtaa adiga ka xiran kartaa ilaa lugaha uu ku daboolayo.
Nooca.
Funaanadana mid weyn ay xiranaysaa. Saasaa ku doortay maadaama taas ay kasii asturnaan badan tahay, saas dhahay.
Maasha Allah.
War dhamaado waa ujeediin. Okay, xabadda ugu dambeyso Jaabir aan ku u daynayaa.
Ay.
Jaabir, haddii lagu dhaho bariis iyo baasto.
Hal mid iyo ogolaanay, raalli ahow. Marka ay weydiisid Ifraaxna su'aal weydiiya.
Waa ku ogolahay.
Ishay kusoo fiirinaysa.
Waa ku ogolaa, ku fasaxa kowdhe. Horta ada tan ka jawaab, bariis iyo baasto.
Ma waa cabsad waxa weydiisay.
Ma ha cabsani.
Raaxa laga dhex qali doonaa.
Waxaa umaleeyaa caawa idinkoo Ifraax Cabdiraxmaan, Ifraax idinkoo ku wardiyeysa inaa soo
Ay, iweydi su-aashaada ay.
Okay, bariis iyo baasto halkaas lagu soo dhigay. Bariis iyo baasto waa cunto Soomaali, okay?
Si fiican.
Labadooda waxaa lagu dhahay mid dooro, laakiin waxaa ku dooran lahayd inaan ogaada u baahanahay. Waa kala dooranay labadooda.
Horta ani ahaan markii la dooranayo cuntada sooma oo la cunayo bariiska iyo baastada, inkastoo Soomaalida bariiska iyo baastada u badan tahay, aniga bariiska aa mar walba ahay.
Maxaa dhacay marka?
Yani waa ka jeclahay baastada. Waxa hadda ka hor ku nacayaan ku sheegaa, yaraanteedaa nacay.
Okay, bahal baa ku galay.
Maya, aroosaa tegey. Qisada xoogaa xanuunkeeda inaa sheegsato waa moogtahay. Marka waana xilli hore waa adi arooska markaan tegey meesha waxaa waa hotel. Hotelna waa taqaanaa, gacantaa saas u gashay sas ma dhihi kartid.
Gurigaaga
Gurigaaga ma farkeetaa lagu cunaa.
Farkeedada ma qanid, waa sugi lahaa.
Sigaadi farkeetadii marka.
Wuxuu isdhigaya xabad cadaan ah iska dhig, fargeetada ku duuduubo.
Farkeetadan duuda, haa, farkeetadan soo qabtay aan ku duuduubaya moogtahay. Farkeetadii intee fag dhahday ee odayga sii jeeda halkaas ka qabsatay.
Bismillaahi araxmaan raxiim, baa sida dagaalaa la gashay.
Farkeetada markaa ku dhacday moogtahay, meeshan waa hool dad badan ay ku jiraan.
Waa ceebowday.
Qofka intaa u wacd dhiigga farkeetadaas iga dhacday. Bis tiishi waan soo qabsaday anoo gaajadeed i heeso, tartiib gadaal u sigtay, katishaan galay. Dadka waxay dhahaan cuntada, cuntada, cuntada.
Ma juqda ka gelis Soomaali madiido.
Gacan Gacanna mala gali karo.
Gacana la galaa taas camaliyada gacana.
No, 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 no.
Ah, Soomaali
Joogtid maaragtay calooshaada adee baahi ku heeso.
Maya, ceeb waa xoogaa.
Soomaali anaga badanaa dhaqankeena gacan waa mogtahay, mala kula yaabi Karo qof Soomaali.
Taada kalena gacanta.
Fiiri, meeshaa joogto Soomaali soo maaha.
Teeda kale gacanteedana goryaan goryaan iyo waxaasa lagu sheeg sheegi jiray markii la yaraa saan gacanta la dhexdhahayo iyo
No, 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 no.
Waa dhibi jirta. Hadda farkeetada waa ku barta, waa ku aqaan.
Gacan gooryaan lagu sheegay.
Sheekaas waa kan.
Sanka iyo burdaha.
Anyway, salaasa kusoo keenayna barnaamijkeeni.
Waaba sheeko kale wey. Waaba sheeko mucjisadeeda waa.
Wallahi bila xoogaa iska qaraaxay iska ahayd. Su-aasha.
Meesha su-aasha firaaca weydiina waa soo fiirisay, waa ka qaleyno.
Miya?
Waa kaa qaleey.
Haye.
In naxariis ay soo fiirisay.
Okay, adi weydii, adi weydii, anaa ku sii Janis, weydii.
Ma soo weydiin.
Miya?
Ha.
Adi waxaa ku weydiin
Adi anoo kaa qaley ma.
War waa ku weydiinaa, Andrea ku jirtaaye. Barnaamijka soo xir warqulada. Waxaa ku weydiinayaa, maxaa adduunka ma aragtay oo macnihii aa isleedaha maanta qofkaan hadduu waxaas kugu sameeyo waa inoo kala dhamaata camal?
Waa sii balansanaysaa.
Kala Ha, inaan kugu sameeyaa rabnaa oo kala go'no bacmal no.
Waa sii balansanaysaa. Waa furtaa miya? Maba jirta baa.
Ma jirto.
Maya.
Ceel weyna.
Halaas waxay iska eed waxyaro qaraaxa ah. Insha Allah haddaa ka heshaan videogan, dhanka like aan ka aragno, like iska taabta, ma fahanteen?
Si fiican.
Subscribe-ta, commentiga, share-ka, wax kasta ma aragteen, insha Allah.
Gabdhahan oo kaloo badan inaa dhalan igu soo duceeyay.
Afar qofood dhanaa ku kulantay video waa.
Caadi maaha wallaahi bila caan caan dhalay dhanaa ka buuxo meesha.
Adaa caan caan dhalay, wax ka daran aan caayin waryaa. Adaa caan caan dhalay.
Inta videogan video lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa
Sidaa iyo
Nabadgelyo, bye bye.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.